بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa nukallifu, kuma kalifno, nafsan nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye, waxay awooddo mooye wax kale qofka addoonka ah uma dirno oo Ilaahay ku caabud lama yidhaahdo. Waladaynaa, agtayadana waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab ayaa ahaaday, kitaabkaasoo yandiqu hadlaya, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan, ama yandiqu ku hadlaya, bilxaqi, xaqii iyo dhabtii iyo xaqiiqadii ku hadlaya. Waa kitaabka qof walba acmaashiisa lagu qorayo. Walxaale hum dadkiina laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminayn. Allah wuxuu yidhi: bal iska badaaye, quluubuhum, kuwa gaaladaa quluubtoodu, fii khamratin, mool ayay ku dhex jiraan. Xaqii mool ayay kaga jiraanoo xaqii waaba moog yihiinba. Fii khamratin, mool ayay kaga jiraan, min haadaa, kaas xaqa ah, Ilaahay keliya ha la caabudo iyo qof walba camalkiisa in la qorayo oo kitaab camalka lagu qorayaa uu jiro oo waxba aan laga waayayn, arrintaas waaba moog yihiinba. Walahum, waxay leeyihiin gaaladii, acmaalun, acmaal ayay leeyihiin, min duuni daalik, xaqaas ka sokaysa, acmaal macnaha xaqa aan ahayn ayay la imaanaya oo macnaha kufri iyo macaasi ah. Ama min duuni daalik, kufriga iyo gaalnimadooda ah acmaal ka sokaysa oo macaasi kale ah oo waaweyn bay la imaanayaan oo naarta ay ku gelayaan. Hum iyagu lahaa acmaashaas caamiluun, mar walba kuwa samayn weeye, oo Ilaahay xaggiisa ayaa looga qadaray acmaasha inay la yimaadaan xunxun oo naarta ay ku galaan. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aanu ka qabanno, mutrafiihim, macnaha gaalnimadaas iyo macaasidaas iyo khamradaas ayay ku sii jirayaan. Xataa idaa akhadnaa, ilaa aan kaga qabanno, mutrafiihim, kuwoodii loo nicmeeyey oo adduunyada loo faajafaajeeyey, bilcadaabi, cadaabkii aanu kaga qabanno. Idaa isla waqtigaas cadaabka lagu qabtaba, hum iyagu yaj'aruun, kuwii qaylinaya weeye, kuwii cabaadayo cabanaya weeye. Markaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa laga odhanaya: laa taj'aru lyowma, maanta waxba ha cabaadinina, waxba ha cabanina, waxba ha qaylinina. Innakum idinku minaa, xaggayaga, laa tunsaruun, la idiin hiilin mayo, kuwa xaggayaga looga hiilinayo ma ahidin, oo Ilaahay cadaabkiisa macnaha wax idinka dhicinayaa ma jiraan. Maxaa yeelay qad xaqiiqe eh kaanat, waxay ahayd adduunyadii, aayaatii, aayaadkaygii, tutlaa, kuwa la akhriyo, calaykum, korkiinna, oo fa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa acqaabikum, cirbihiinna korkooda, tankisuun, kuwii gadaal ugu laabta. Markii Ilaahay aayaadkiisa laydinku dul akhriyo waad ka carari jidheen oo gadaal gadaal ayaad uga carari jidheen. Mustakbiriina, xaal aad tihiin kuwii iswaaweyneynaya, bihi, xaramka iyo beytka Ilaahay ayaad isku waaweyneynaysa. Saamiran ay saamiriina, xaal aad tihiin kuwo saamaleylaya oo habeenkii waqti dheer caweynaya. Tahjuruun, xaal aad tihiin kuwo meeshaas ku caweynaya aflagaado Qur-aanka iyo xaqa iyo nebiga aada u geysanaysaan sala allahu calayhi wasalam. Ama tahjuruuna, xaal aad tihiin kuwo Qur-aankii ku dhaqankiisii ka haajiraya. Allah wuxuu yidhi aayadda hore, Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay nafna Ilaahay inaanu ku kalifin waxay awooddo mooye. Maxaa yeelay waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey dadkii mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsanayay iyo acmaashii ay la imaanayeen iyo abaalka weyn oo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka waxaa laynoo sheegaya acmaasha jannada lagu galo oo naarta lagaga badbaadaa wax culus inaanay ahayn.
Waa wax fudud oo qof walba uu awoodi karo, oo xataa camalkii dadka qaarkiis hadduu ku adkaado waa laga fuuday. Salaaddii istaag haddaa ku tukan weydayd, fadhiga ku tuko baa la yidhi. Fadhiga haddaa awoodi weyday, jiifka ku tuko. Soonkii qofku hadduu awoodi waayo, ha iska afuro ama hadhow ha qallayo, ama haddii sidiisaba aanu awoodi karin, raashin ha bixiyo. Cibaadaadkii o dhanna waa sidaas. Wixii qofka ku cuslaada Ilaahay waa ka fuudaya subxaanahu wa tacaala. Acmaasha marka jannada lagu gelayo, lagu liibaanayo, naartan laga badbaadayo, waa wax fudud oo Allah wuxuu yidhi nafna awooddeeda mooye wax kale kuma kalifno. Allah wuxuu yidhi agtayada waxaa ah kitaab xaq ku hadlaya. Sida raajixa kitaabkaasi waa kitaabka qof walba camalkiisa lagu qoro, khayr iyo shar wuxuu la yimaado, oo markii naftu ay ka baxdo inta la laabo markaas loo haynayo, loo dhigayo, luqunta loo surayo. Maalinta qiyaamadana uu la imaanayo kitaabkiisiiyo loo dhiibayo maalinta qiyaamadana. Kitaabkaas weeye baa agtayada ahoo wax walboo qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo lagu qorayo oo xaq ka markhaanti kacaya. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin kitaabkani waa looxu maxfuud, laakiin sida raajixa ah kitaabul acmaal weeye. Allah wuxuu yidhi dadkana la dulmin mayo oo qofna dembi aanu la imaan kitaabka loogu qori mayo, ajar uu la yimidna ee laga tegi mayo oo laga dhumin mayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa gaalada isagoo ka warramaya ee kitaabkaas inuu jiro acmaashooda lagu qorayo iyo Ilaahay keliya hala caabudo iyo towxiidka iyo xaqa, quluubtooda waxay kaga sugan tahay fii khamra. Khamra waxaa la yidhahdaa biyaha moolka ahoo qofka haddii uu galo dhinac walba ka xigoo qarinaya, macnaha xog moognimay kaga sugan yihiin weeye. Xaqii warba uma hayaanba, waa moog yihiin, qalbigooda iyo indhahooda iyo dhegahoodu xaqii uma furaba, sidii waxaan ka warhayn oo kale weeye. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waxay la imaanayaan acmaal kaas ka sokeeya. Daalika xagee ku dhacaysa? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen bilxaqi, xaqii bay ku dhacaysaa. Macnaha acmaal aan xaq ahayn oo baatila bay la imaanayaan oo kufrigii iyo macaasidii. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen daalika waxay ku dhacaysaa gaalnimadii iyo shirkigii aayadda hore laga fahmayo, maadaama la yidhi bal quluubuhum fii khamratin, mool bay ku jiraan. Moolkaas macnaha waa kufri iyo gaalnimo. Acmaal marka gaalnimadii ka hooseysa oo macaasi kale ah ayay la imaanayaan oo maxaanku idhaahday kolleyba mar walba aanay dhaafayn. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen min duuni daalik, acmaashaa la soo sheegay oo dadka mutaqiintahay ay la imaanayaan acmaal ka duwan oo lidkeedoo ka sokaysa, oo macnaha acmaal xunxuna ayay la imaanayaan. Intaba waa lagu fasiray. Si kastaba ha ahaatee acmaal Ilaahay ay ku caasinayaan oo naarta ay ku gelayaan ayay la imaanayaan. Acmaashaasi ama ha noqoto shirki ama ha noqoto wixii shirkiga ka sokeeyey, mar walbana acmaashaas waa kuwii la imaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Acmaasha ayay wadayaan ilaa cadaabkii uga yimaado. Oo Allah wuxuu yidhi kuwii loo nicmeeyey oo kuwaa ka mid ahaa ilaa cadaabkii aan kaga qabanno. Maxaa yeelay haddee kuwii loo barwaaqeeyey haddii la cadaabo, dee kuwii kalena cadaabkay ku raacayaan oo meesha kama maqna iyaga laftigooda. Cadaabkani kee yahay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ama badanaaba ay keenayaanba waa cadaabkii nimankii reer Maka markii xaqa ay diideen nebigu uu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu ku sallado abaar sabcan ka sini Yuusuf, maxaanku yidhahdaa 7 sano abaarah oo sanooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf waqtigiisa dhacay oo abaartaha kuwa la mid ah Ilaahay inuu ku sallado, wayna ku dhacdo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya waaba cadaabkii Badar lagu madaxdoodii badanaaba nimankii reer Maka lagu laayey. Si kastaba ha ahaatee culimmadu waxay u badan yihiin waa cadaab adduunyada ku dhacaya, kii aakhiraba intaan la gaarin. Markii cadaabka aan ku qabanno, Ilaahay wuxuu yidhi waa cabaadayaan, waa cabanayaan. Markaasna waatay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan oo kale, iyagoo ka codsanaya inuu u duceeyo si dhibaatada haysata looga qaado. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxba ha cabaadinina, waxba ha qaylinina, maanta Ilaahay agtiisa wax nasri ah iyo wax gargaar ah iyo cid Ilaahay cadaabkiisa idinka dhicinaysa ma jidho, wax idiin soo gurmanayaa ma jiraan. Maxaa yeelay waxaad ahaydeen aayaadkii waxyiga ah, aayaadkaygii waxyiga ahay waa qur-aankee, Kuwa lagu dul akhriyo, dabadeedna gadaal gadaal baad u guranayseen, waad ka cararayseen. Macnaha xaqii qaadan ma aydan qaadanayn, aayaadka rumayn mayn, Ilaahay keliya caabudi mayn, xaqa waa diidaysa. Intaa waxaa ku darsateen baa laleeyahay kibir iyo isla weyne. Annagaa xaramka degan, ahlu beytillaahi baanu nahay, cid annaga nala dagaalami kadhaa ma jidho, dadka oo dhan annagaa ka adag. Waxaa wayaga isku maaweelin jiray. Beytka iyo xaramka ayaad isku waaweynaysaanoo waxaad leedihiin cidina waxnama yeeli kardho. Habeenkiina waxaad ku saamaleeylaysaan aflagaado, xaqa aad aflagaadaynaysaan. Oo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen markay fiidkii ay tahay ayay Kacbada agaarkeeda imaan jireen, halkaasi xilqada fadhi ah ka samayn jireen. Markaasaa nebiga halkaa lagu dacaayadaynaya calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii waxyiga lagu dacaayadaynaya, diinta halkaa lagula dagaalamaya. Wakaa taasaa Ilaahay ka warramaya ayaa culimmada in badan ay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: walaa nukalifu, kuma kalifno, nafsan nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooye, waxay awooddo mooye wax kale uma dirno. Waladaynaa, agtayada waxaa ahaaday, kitaabun kitaab, yandiqu ku hadlaya, bilxaqi, xaqii ku hadlaya, oo dee waxa ku qoran oo ka warramaya waa xaq. Ama multabisan, kitaab hadlaya, multabisan xaaluu yahay mid ku dheehan, bilxaqi, xaqii isagoo ku dheehan oo macnaha xaq ah. Bal iskabad walxaali hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayno, qofna ajar uu la yimid aan laga qarinayn, xumaan aanu la imaano oogada aan laga saaray. Bal iska badaayo, quluubuhum quluubtoodu fii kamratin mool dhexdiis bay ay ku sugan tahay, min haadaa xaqaas iyo acmaashooda in la qorayo warba uma hayaanba. Walahum waxay leeyihiin kuwii gaalada ah acmaalun acmaal bay leeyihiin, min duuni daalika xaqa aan ahayn oo acmaal baatila ah, ama acmaashii dadka wanaagsan ay la imaanayeen acmaal aan ahayn oo acmaal xun ah bay la imaanayaan. Hum iyagu lahaa acmaashaas caamiluun, kolleyba kuwo camal fali weeye acmaashaa xun la imaanaya, si cadaabkii loogu badiyaho cadaabkii ugu waajibo. Xataa idaa akhadnaa, markaanu qabanno, mutrafiihim, kuwoodii loo faajafaajeeyey adduunyadan oo madaxdooda ahaa ee barwaaqada ahaa, bilcadaabi, cadaabkii markaanu ku qabanno, idaa hum masle isla markiiba yaj'aruun, kuwa cabaadaya weeye. Markii cadaabkii Ilaahay uu kusoo dego qaylinaya, markaasaa waxaa lagu odhanaya: laa taj'aru lyowma, maanta waxba ha cabanina, waxba ha qaylnina. Ju'aarku waa codka qaylada ahoo maxaanku idhahday looda oo kale marka ay ciyeyso ama xayawaanaadka kale ee ju'aar waa qaylo, cabaadka qofku markii dhibaato ay ku dhacdo uu cabaado weeye. Inakum idinku minaa xagga yaga laa tunsaruun, kuwa loo hiilinayo oo xagga yaga looga hiilinayo maanta ma tihidin. Qad xaqiiqe eh kaanat waxay ahayd aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum waxaad ahaydeen calaa acqaabikum cirbihiinna gadaalkooda tankisuun, kuwa gadaal ugu socda. Macnaha xaqii meeshii la rabay inaad soo aadaan gadaal gadaal baadba uga cararayseeno, cirbihiinna ayaad gadaal ugu noqonaysa, macnaha xaqii baad diidayseen wey. Marka aayaadka laydinku dul akhriyo rumayn mayne, waad ka cararayseen. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwo isku waaweyneynaya oo ku kibraya oo dadkii ugu faanaya bihi xaramka ama Kacbada. Saasay culimmadu u badan yihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, Ibnu Kathiirna taas waa soo hormariyey, bihi waxay u noqonaysaa qur'aankii, oo qur-aankii bay ka kibrayaano macnaha ay wax ka sheegayaan. Saamiran sidaasay jamac ku tahay, bimacnaa saamiriin xaalaatiin kuwa habeenkii saamaleylayaho in badan caweynaya. Tahjuruun idinkoo qur-aankii ka haajiraya, oo min alhijra bay ka timid waa la yidhi. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, min alhajri bay ka timidoo hadalka iska booba dhaadhiga ah oo darooriga hadayaankan qiimaha lahayn oo xaqa ay wax kaga sheegayaan kaasaa loo jeedaa waa la yidhi. Mar waxaa la yidhi maya, min alhujri inay ka timid waa suurtagalo. Hujriguna waa fuxshiga iyo hadalka xun iyo ceebaynta iyo aflagaadada, intaba waa suurtagal ayay habeenkii ku caweyn jireen. Allah wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu lqowla, war qur'aanka ma waanay fiirfiirinayn oo aanay ku cibro qaadanayn? Ama amase jaaahum ma waxaa u yimid maa shay miyaa u yimid lam ya'ti aanu imaan aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina ee horreeyey? Am amase lam yacrifuu ma garanayaan miya rasuulahum rasuulkooda loo soo diray nimay yaqaaniin ma aha miya, oo runtiisa iyo daacadnimadiisa iyo cadaaladiisa ma yaqaanin miya? Saa miyay uga cararayaan?
Oo fahum iyagu lahu ee rasuulka loo soo diray munkiruun, kuwa aan garanayn miya oo inkiraya? Allah wuxuu yidhi: am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin, bihi nebiga jinnatun, waalibaa ku sugan, mase waxay leeyihiin waaba nin dhimanoo waalan. Allah wuxuu yidhi: warkoodaasoo dhan waxba kama jiraane, bal iskaba daaye, jaa'ahum wuxuu ula yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam bilxaqi, xaqii buu ula yimid, wa akharuhum badankooduna lilxaqi xaqii kaarihuun, kuwa nabcaysanaya wey. Wax kale ma jiraane, xaq diidayaal wey. Walow itabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqii, hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum dooqyaalkooda iyo waxa nafahooda ay ka helayaan oo naf iyo shaydaan ay farayaan, haddii xaqu uu dabageli lahaa, la fasadat asamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulkuba way fasaadi lahay, adduunkao dhan waa burburi lahaa. Waman fiihinna, iyo samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex dhaqan oo ku dhex nool oo dhan oo Ilaahay ku dhex abuuray, kulligood waa fasaadi lahaayeenoo waa baabi'i lahaay. Bal iskabadaaye, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim, sharaftoodii baan ula nimid, waa waxyiga iyo qur'aanka, oo fahum iyagu kuwa gaalada ah can dikrihim sharaftooda mucriduun, kuwa kasii jeensanaya weeye, oo sharaftoodii baa lagu kari layahay inay rumeeyaan oo ay qaataan. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisatay rasuulka Ilaahayow, ma waxaad weydiisanaysaa kharajan, hawl miyaad weydiisanaysaa, oo waxaad leedahay dacwada iyo xaqan idin soo gaarsiinayo dee ujuuraan idinka raba oo kharash isiiya miyaad leedahay? Allah wuxuu yidhi: fakharaaju rabbika, Rabbigaa hawlkiisa ayaa khayrun kuu khayr badan. Ajarka iyo abaalka Ilaahay xaggiisa lagaa siinayo kaasaa kaaga khayr badan waxaad weydiisatid, waxna ma aadan weydiisan. Wa huwa Allahna khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah ugu khayrka badan wey. Risiqa marka Ilaahay baa kuu haya. Wa innaka adiguna rasuulka Ilaahayow latadcuuhum waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin, jid baad ugu yeeraysaa, mustaqiimin oo toosan oo xaq ah, waa diintii Ilaahay iyo towxiidkii iyo Ilaahay keliya in la caabudo. Waina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro can isiraati jidkaa toosan oo xaqa ah lanaakibuun, kuwa ka leexanaya oo ka bayraya wey. Walow raximnaahum, haddaanu u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhibaato ah, abaarta iyo silaca iyo dhibta ay qabaan haddaanu ka faydi lahayn, lalajuu waxay ku taagmi lahaayeen oo macnaha ay kusii madax adaygi lahaayeen oo ay kusii socon lahaayeen fii duqyaanihim qooqoodaas, fii duqyaanihim qooqoodii, yacmahuun xaalayihiin kuwii ku noqnoqonayaho ku indhala oo ku taradudaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan hore wuxuu inoo ku sheegaya asbaabaha ku keeni kara in aysan nebiga raacin calayhi salaatu wasalaam, oo risaalada iyo towxiidka inaanay qaadan ayaa laga waramaya, kulligoodna inaanay jirin ayaa la sugaya. Tan koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: war nimanku qur'aanka sababta ku xambaaraysa inaysan nebiga raacin ma waxa weeye qur'aanka inaanay u fiirsan oo qur'aanka aanay fahmin. Taana eedeeda hadda iyagaa leh, gar kuma leh. Inay qur'aanka ku tadaburaan oo macnihiisa ay dhuuxaan baa la rabay, halkaasay ka ogaan lahaayeen risaalada Nebiyullaahi Maxamed inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam. Midda labaadna waxaa weeye, war waxyiga iyo risaalada nebigu ula yimid aabbayaashoodii hore ma waxaan loola imaanba, ma wax iyaga keligood loola yimidba? Ilaahay keliya ha la caabudo, cid la faro ma iyagaa uga horreeyey? Taasina ma jidhaho, waa looga horreeyey, oo taasna daliil kama dhigan karaan. Ta saddexaad waxa weeye, rasuulka loo soo diray oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma nimaysan aqoono ay inkirayaanba? Maxaa yeelay dadku qofkaysan aqoon dee warkiisa ma maqlaan. Hal la hubiyaa laleeyahy, horta ninkaani muxuu yahay, xaggee ka soo jeeda, runtiisa iyo daacadnimadiisa iyo ma la yaqaana. Ninkaan la aqoon warkiisa waa la diida, laakiin Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam way yaqaaniin, iyagu ka dhashay. Maxamed alamiin ama asaadiqu alamiin waaba iyagii u yaqiinay, kii runta badnaa, kii aaminka ahaa. Iyagoo gaalo ah markii la weydiiyey hadda Jacfar ibn Abi Taalib markay tageen, maxaan ku idhaahdaa, ay tageen ardulxabasha, ay u hijroodeen, raggii loo soo diray markii la weydiiyo la yidhi, war ka warrama ninkan, oo Najaashi u weydiiyey xaggee buu ka dhashay, waatay yidhaahdeen, ayuha almalik, ina Allaha bacaa fiina rasuulan. Waxaa odhanaya Jacfar ibn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, markii la weydiiyey waatuu ku yidhi, ninkan Ilaahay noo soo diray, boqorow, waa qof annaga naga dhashay, rasuul aan naqaan, nasabkiisa aan naqaan, runtiisa aan naqaan, ammaanadiisa aan naqaan. Abu Sufyaan isagoo kaafiro weli aan soo islaamin, markay booqdeen boqorkii Hiraqle oo saasoo kale uu weydiiyey, uu yidhi, ka warrama dhaqankiisu sidee aha, saasoo kale isagoona u ammaanay xadiiskii saxiixaynka inaysan been ku aqoon oo waxun aanay ku aqoon oo meeshuu ka dhashay iyo qoyskiisa ay yaqaaniin, reer sharaf inuu ka dhashay kulli waa yaqiinay. Marka inay yidhaahdaan qofkan garan mayno, sidaa daraad wax ka maqli mayno, iyadana wax la aqbali karo maaha, wax jira ma ah. Sababta kale waxa weeye inay qaarkood yidhaahdeen ninkan waaba nin waalan, inuusan nebigu waalayn calayhi salaatu wasalaam oo ugu caqli badan yahayna iyaguna waa ogaayeen, dadkoo dhanna waa ogyahay, taana aanay jirin. Afarta arrimoodba baddaa lagu daray. Qur-aanka haddaanay ku tadaburin, eedda iyagaa iska leh. Waxa u yimid aabbayaashood iyo dadkoodii hore waa u imaan jireen Ilaahay keliya hala caabudo. Intaasoo rasuulba Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed waa yaqaaniin meeshuu ka dhashay iyo maxaanku idhahdaay asalka meeshuu ka soo jeedo iyo dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa waa yaqaani, oo wax fiican bay ku yiqiin. Inuusan waalayn waa ogyahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yidhi warkooda ka baxo oo xaq buu ula yimid Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Laakiin waxay diidan yihiin nebiga ma aha xaqay diidan yihiin. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaddaasoo kale wey. Rasuulka Ilaahay, nimankan adiga ku beenmayaana way ku yaqaaniin runtaada iyo ammaanadaada, laakiin nimanku xaqay diidayaan, xaqa aad la timid ayaanay ogolayn. Wajaxaduu biha wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwa. Way garanayaan nimankii Fircoon iyo qoomkiisi Nebiyullaahi Muuse in xaq loo soo diray way fahmayeen, laakiin haddana ma ogolayn, oo maxaa yeelay xaqay diidayaan. Marka sida xaq diidayaal weeye adiga nebiga ma diidana calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaasoo mar walba waa dhacda qof la garanayo qiimihiisa iyo meesha uu ka yimid, runtiisa iyo ammaanadiisa, mararka qaarkood xaqa hadduu ku dhawaaqo, war waxba ma yaqaan baa laleeyahay, naga kaxay, weligiis wax liituu ahaa, intaasoo ceebood baa loo yeelaya. Waa qofkii shalay reerka, maxaanku idhaahdaayey, keligiis wax la weydiin jiray oo la ohan jiray waa ninka ugu talada fiican oo ugu aqoonta fiican. Marka dadka qaarkiis xaqdiidayaal weeye qofkan wuxuu yahay iyagu danka ma laha, laakiin waxaa la diidayaa qofku xaqa uu sheegayo. Allah wuxuu yidhi xaqu haddii uu raaci lahaa nimanka gaalada ah hawooyinkooda iyo dookooda, haddii diinta iyo xaqu ay iska dabageli lahaayeen, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex suganba waa burburi lahaayeen, adduunkuba waa fasaadi lahaa. Maxaa yeelay dadkii markay gaalo wada noqdaan oo Ilaahay la caasiyo oo xariggii Ilaahay la gooyo oo dhulka macaasi lagu camimo, cirka iyo dhulka iyo kulli adduunko dhan waa fasaadi oo burburi lahaa. Adduunka cadaalad baa Ilaahay ku dhisa iyo diin iyo xaq. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu ula nimid oo loola yimidba oo Nebiyullaahi Maxamed ula yimid sala Allahu calayhi wasalam waaba sharaftoodii, oo iyagabay sharaf u tahay, waa qur-aanka iyo waxyiga, iyaguba ammaan u yahay. Intii qaadatayna markii dambe xaqii ay raaceen nimankii Carabta ah, adduunkao dhanba waatay qabsadeen, iyagoo madax u noqdeen oo adduunkii dhan hogaamiyeen, boqortooyooyinkii dhisnaa waatay cagta mariyeen. Marka qur-aanku Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ula nimid waaba sharaftoodii, laakiin nasiib darro sharaftoodii iyo ammaantoodii ayay kasii jeensanayeen. Mar kalea waxaa la leeyahay nimanku inay xaqa diidaan ama waxaa ku kalifay ujuuraad weydiisatay, kharash bixiya baa tiri, taasina ma jidho. Allah wuxuu yidhi abaalka Ilaahay xaggiisa kuu jira iyo thawaabka iyo ajarka taasaa wax walba ka khayr badan. Sidaa daraaddeed kuwaan waxba weydiisan maysid, inta wax arsuqda oo wax biishana Ilaahay baa ugu khayr badan. Mar kale ayaa nabiga la taskiyeynaya iyo dacwadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi waxaad ugu yeeraysaa rasuulka Ilaahayow wadda toosan oo xaq ah, ilan Ilaahay adduunkan Ilaahay lahaa keligii ha la caabudo oo ha laga amar qaato, waddo ka toosani ma jidho, waddadaa xaqa baad ugu yeeraysa. Laakiin kuwa xaqa aan rumaynayn Waddadii toosnayd oo lasoo sheegay kuwa ka leexanayo ka bayraya weeye. Allah wuxuu yidhi haddaanu u naxariisan lahay adduunka cadaabihii lagu soo dejiyey haddii laga qaadi lahaa oo dhibaatada ku sugan aanu ka faydi lahayn, Ilaahay uma toobad keeneen ee waxay ku sii taagmi lahaayeen qooqoodii, iyagoo weliba ku laablaabanayo ku indhala oo marna dhinacaan uga baxay. Afalam yadabbaruu alqowla, qur'aanka, alqowla meeshan qur-aanka loola jeeday, war qur-aanka ma waanay ku tadabburayn? Am amase jaaahum waxa u yimid qur-aanka qofka hadduu ku tadabburo fiirfiiriyo macnihiisa dhuuxo, haddee markaba xaqnimadiisu fahmaya iyo Allah xaggiisa inuu ka soo degay ee meel kale aanu ka iman. Am amase jaaahum waxaa u yimid maa waxyi miyaa u yimid lam ya'ti aanu imaan aabaa'ahum aabbayaashoodii alawaliina ee horreeyey. Am amase lam yacrifuu garan mayaan miyaa rasuulahum rasuulkooda loo soo diray ma yaqaanin miyaa, ma ninku cusubba oo fahum iyagu lahu nebiga munkiruun kuwa inkirayo aan aqoon miya? Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin bihi nebiga jinnatun waalibaa ku sugan? Warkaasina ma jiro. Bal iska badaaye, jaaahum wuxuu ula yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam bilxaqi, xaqii buu ula yimid. Wa akharuhum badankooduna meesha cudurku ka jira waa kaase, lilxaqi xaqii kaarihuun kuwa nacaya oo karahsanaya weye. Xaqay diidan yihiin, nebiga ma diidana calayhi salaatu wasalaam. Walow itabaca hadduu raaci lahaa alxaqu xaqii hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum iyaga hawooyinkooda. Alxaqu meesha culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba Allah, maxaa yeeley magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah alxaq, allihii xaqa ah. Allah hadduu iyaga hawooyinkooda waxay rabaan uu isaga raaci lahaa. Culimmaduse waxay u badan yihiin alxaqu in loo jeedo waa xaqii, waa diintii iyo cadaaladii Ilaahay uu soo dejiyey. Hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum iyaga hawooyinkooda, haddii la iska dabageli lahaa, haddii iyagu xaggee bay wax geenaya? Waa kufri iyo macaasi iyo fasaad iyo dulmi iyo cadaalad daro, wax xun oo dhan ayaa naftooda iyo shaydaan ay faraya. Lafasadat way fasaadi lahayd alsamaawaatu waalardu, samaawaadkii dhulkiiba way burburi lahaayeen, waman fiihinna iyo makhluuqa ku dhex sugan oo dhan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Macaasidu markay badato oo dadka ay camimto, bad iyo beriba wayada saamayn ku yeelanaysoho, roobkaa la waayaya, badii baan maxaan ku kalluun laga waayaya, nicmooyinkii oo dhan yaa hal mar isxiraya. Bal iska badaaya, ataynaahum waxaanu ula nimid bidikrihim sharaftoodii baan ula nimid, oo fahum iyagu can dikrihim sharaftoodaas mucriduun kuwa kasii jeensanayo aan aqbalayn wey. Am tas'aluhum ma waxaad weydiisatay rasuulka Ilaahayow kharajan, ma hawl baad weydiisatay, kharash miyaad weydiisatay? Kharashkana wixii qofka ka baxaa la yihahda, dakhligana waa wixii soo gala. Kharash iyaa ka baxayo adiga ay ku siinayaan miyaad weydiisatay? Oo dacwada iyo xaqa u sheegays miyaad ku weydiisatay? Warkaasina ma jiro. Fakharaaju rabbik, rabbigaa abaalmarintiisa, thawaabkiisa iyo ajarkiisa ayaa khayrun kuu khayr badan. Wahuwa Allahna khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah ugu khayrka badan wey, Ilaahay baana ku arsuqaya wey. Wainaka adigu rasuulka Ilaahayow latadcuuhum waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin jid mustaqiimin oo toosan. Waina aladiina kuwa laa yuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaysnayn can isiraadi jidkaa toosan oo towxiidka iyo Ilaahay keliya hala caabudo lanaakibuun kuwa ka leexanaya wey. Walow raximnaahum haddaanu u naxariisan lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxaa iyaga ku sugan oo adduunyada lagu ciqaabay oo min durin dhibaato ah, lalajuu way taagmi lahaayeen, waxay ku madax adaygi lahaayeen oo macnaha ay ku sii socon lahaayeen fii duqyaanihim qooqoodaas, yacmahuun iyagoo weliba ku indhala oo macnaha ku laablaabanayaho meelna aan uga baxay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76 ee suurat lmuuminuun. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilcadaabi cadaabkii ayaanu ku qabannay, fama stakaanuu Allah uma aanay khushuucin, fama stakaanuu Uma aanay miskiinoobin lirabbihim, rabbigood uma aanay miskiinoobin oo rabbi uma aanay khushuucin ama rabbigood isuma dhiibin. Wamaa yatadaracuun, ay wamaa yatadaracuuna lirabbihim, rabbigoodna isuma bihin bihin ama rabbigoodna ma baryin oo dhibaatada ku dhacda inuu ka qaado Ilaahay ma aanay weydiisan. Xataa idaa fataxnaa, markaanu furnay, calayhim korkooda, baaban albaab, albaabkaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag, idaa hum isla markiiba kuwaas fiihi albaabka cadaabka ahoo ku furmay markay arkeen mublisuun, kuwa quusanaya oo naxariistii Ilaahay oo dhan ka quusanaya wey, sidii khayr damaba aanay arkayn ayay u malaynayaan. Wa huwa Allah alladii allihii weeye ansha'a idiin abuuray dadow lakum idinka assamca maqalka, maqalyaalkii baa loo jeedaay, walabsaara aragyaalkii, walaf'idata cuquusha allaha idiin abuuray weeye. Qaliilan maa, waxaa aad u yar oo yari yarideed aad u yar, tashkuruun, intaad nicmooyinkaas dadow Ilaahay aad uga shukri naqaysaan. Wa huwa Allah aladii allihii weeye dara'akum idin firdhiyey ama idinku abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi Allah xaggiisa uunbaana aakhirka tuxsharuun dadoo laydiin soo kulminaya. Wa huwa Allah aladii allihii weeye yuxyii isagu wax nooleynayay, keligiis noolaynta iska leh, wa yumiit allaha isagu wax dilo weeye. Walahu Allah waxaa u sugnaaday ikhtilaafu alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda iyo iskhilaafkooda Ilaahay baa iska leh, Allah baa abuuray. Ee afalaa tacqiluun, wardadoow kuwa wax garanaya oo wax fahmaya oo caqligooda laba rogaya oo aayaadkaas kowniga ahi kuwa ay uga soo baxayaan Ilaahay keliya inaad caabudaan, war ma waydaan ahayn. Bal iskabadaaya, qaaluu waxay yidhaahdeen mila maa qaala alawaluun, mila maa kii mid la mid ah qaala ay yidhaahdeen alawaluuna ummadihii hore markay risaalada ambiyada ay ka hor imaanayeen. Oo ummadihii hore maxay yidhaahdeen? Waatan qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa, warma markii aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid wa cidaaman iyo lafo, a innaa annagu lamabcuuhuun kuwa lasoo bixinayo oo qubuuraha laga soo faagayo markay lasoo noolaynayo miyaanu nahay? Warkaasi macnaha ma jiro, saasay ula jeedaan. Laqad xaqiiqe ah wucidnaa, waa naloo yaboohay, waa naloo ballanqaaday, naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashayadii hore, haadaa kaas in nala soo noolaynayo. Hadda ka hor aabbayaashayadii horena saasaa loogu sheegay min qablu, hadda ka hor wax la soo nooleeyana macnaha ma aragnaho, warkaasi ma jiro, saasay u jeedaan. In haadaa maa haadaa, warkaasi ma aha in la soo noolaynaya, ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadyadii laga soo guuriyey oo laga soo gaaray mooye wax kale ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas waxaanu ku qabannay cadaab. Culimmadu waxay u badan yihiin waa nimankii reer Maka markii nebigu uu habaaray calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf, Ilaahayow iigu kaalmay inaad ku salladid 7 sanoo abaarahoo la mid ah 7dii sanoo abaarta ahayd oo Nebiyulaahi Yuusuf wakhtigiisii dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waa tii markaas abaartii lagu salladay ilaa ay ka cuneen dhogor iyo dhiig ee laysku qasoo laysku walaaqay. Baahidii intay ka badatay ayay dhogortii cuneen iyagoo ku idaamanaya dhiig, wax kaloo cunaan goortay waaye. Ilaahay wuxuu yidhi marka cadaab ayaanu ku qabannay. Markii cadaabka uu ku dhacay Ilaahay uma toobadkeenin, rabbi isuma miskiininoo Ilaahay uma noqon, rabbi uma khushuucin, rabbina uma tadarucinoo rabbigood ma aanay baryin ee kibirkii iyo qooqii ayay meeshii ka sii wadeen. Markii aanu ku furno xataadaani waa ibtidaa'iya siday culimmadu u badan yihiin. Sidoodaba haddaanu ku furno baa Ilaahay yidhi albaab ee cadaab ah dushooda haddaan ku furno oo cadaab weliba adag uu ka imaanayo, macnaha cadaab haddii lagu bilaabo weeye, markaasna kuwa quusanayo naxariista Ilaahay oo dhan ka quusanaya weeye oo moodaya khayr dama inaanay arkayn, Ilaahayna hadday u noqon mayaano Waataynu soo marnayo, lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Naxariistii Ilaahay waa ka quusanayaan, laakiin kufriga iyo macaasidii bay ku sii soconayaan. Intaas ka gadaal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaya aayaadkiisa kowniga ah oo loo daliishanayo Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa, iyo Allaha waxaas farsamaynayo, isagu samaynaya oo maamulaya, keligiis inuu cibaado mudan yahay. Dadkiibaa Ilaahay uu ku bilaabay waxa Ilaahay dadka uu abuuray. Allah waa Allaha idin abuuray dadow maqalka iyo aragyaalka iyo cuquusha, waa dareemayaalka biniaadanku biniaadanka ku yahay oy wax ku kala gartaan. Waxaas yarbaa Ilaahay yidhi, inta aad Ilaahay u shukri naqdaan waa yarta. Nicmooyinka Ilaahay idin siiyey Ilaahay uga shukri naqa oo Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waa Allaha dhulka idinku firdhiyey. Meel walbo dhulka Ilaahay ka mid ah bini aadan unbaa loogu tegaya. Goormay yimaadeen ama meelaha la tegey? Allaahu aclam. Meel adduunka cidla ahayd ma jidho baa layidhi. Jasiiradaha hadda yaryara maaqa, laakiin adduunka intiisa kale meel kastoo la tegey markii wasaaisha naqliga la helay iyo gaadiidka casriga ah, bini aadan unbaa jooga. Waa ka Maraykanka dad baa loogu tegey, America, Australia dad baa loogu tegey, meel walba maxaanku idhaahday dhulka hadda Raashiya ay hayso dad baa meel walba deganaa, Africa meel walba waa la deganaa, meel walba dadka Ilaahay baa ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo ku firdhiyey. Allaha dhulka idinku firdhiyey wey. Aakhira marka la tagase Ilaahay xaggiisa unbaa dadkii la isugu keenaya oo loo soo kulminaya. Allah waa Allaha keligii wax nooleeya, keligiisna waxna dila. Waa Allaha habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda iska leh. Mar waa lagu fasiray in mid imaanayo kii kalena uu tegayo, waa isdaba maraya. Mar waxaa lagu fasiray midna hadee waa maalin cad, midna waa habeen mugdi ah, waa iskhilaafsan yihiin. Mar waxaa lagu fasiray hadba mid baa badanayaho kii kale qayb ka mida ay gelaysa. Allah wuxuu yidhi, war waxaasoo adilo ah idinkoo arkaya oo tusinaya Allah rubuubiyadiisa iyo awooddiisa, miyaydan ku caqli qaadanay oo idan u daliishanayn Allaha keliya inaad caabudaan? Afalaa tacqiluun. Canaan weye kulli istifhaamkaani, canaan weye. Allah wuxuu yidhi wax kale goortay ay waayeen, wax kaloo ay sheegaan markay waayeen, waxay ku andacoodeen wixii aabbayaashoodii hore iyo ummadaha hore ay yidhaahdeen. Oo maxay yidhaahdeen? Ma markii aanu dhimanno oo aanu noqonno ciid iyo lafo, oo macnaha ciidda aanu ku baaba'no oo lafo qalalani ay naga haraan, markaas kadib miyaa nala soo noolaynaya? Waa warkii kuwii horeba ay oran jireen. Waxaa marka ka maqan, war Allaha markii horeba idinkaan jirin idin abuuray oo cidlo idinka keenay, idinkoo awal jiray markaad dhimatay idin soo nooleeyo, taasaaba uga sii fududbaba. Maxaa yeelay waxaan jirin in la bilaabo ayaa waxay ka culus tahay wax jiray in dib loo soo celiyo. Marka caqligooda waxaa ka maqan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayay inkirayaan. Waxay odhanayaan aabbayaashiyadii hore ka hor warkaas in lasoo noolaynayo ayaa loo yaboohay, annagana waa naloo yaboohay oo warkaa waa naloo sheegay. Aabbayaashiyadii hadda ka hor jiray, macnaha awayaashooda hore u jeedaana, warkaasaa loo sheegay in nala soo noolaynayo, laakiin wax lasoo nooleeyey Ilaahay hadda ma aragno. Sidaa daraaddeed warkaasi war jira ma ah, waa iska khuraafaad bay yidhahdeen. Asaatiir alawaliin, asaatiir waa jamcu ustuura, sheekooyinka iska khuraafaadka ahoo ummaduhu ay kala dhaxlaanoo qoloba qolada ka dambaysa ay ka wariso oo waxba aanay ka jirin, ciyaalka loogu sheekeeyo ayaa asaatiir la yidhaahda. Saasay marka waxyigii iyo xaqii ay ku sheegayaan. Walaqad xaqiiqee akhadnaahum waxaanu ku qabannay bilcadaabi cadaabkii, fama stakaanuu ma aanay miskiinoobin, isma dhiibin, lirabbihim Rabbigood isuma aanay dhiibin, Rabbigood uma toobadkeenin. Ama fama stakaanuu lirabbihim, famaa khashacuu lirabbihim, Rabbigood uma khushuucin. Wamaa yatadaracuun, Rabbigoodna isuma aanay bihinbihin, ee baahidooda Rabbigood macnaha ma hordhigin, Rabbigood ma baryin. Intaba waa lagu fasiray. Macnaha wuxuu ku ururayaa Ilaahay uma aanay toobad keenin ee kufrigii bay kusii socdeen. Xataa idaa fataxnaa markaanu furno calayhim korkooda baaban albaab haddaanu ku furno, daa cadaabin cadaab u saaxiiba, shadiidin oo adag, cadaab adag uu uga imaanayo oo cadaabkii adduunyada uu ku bilowdo, macnaha kii hadda laga soo warramay mooye waa mid kale eh. Idaa hum isla waqtigiiba hum iyagu, idaa hum iyagu fiihi cadaabka dhexdiisa isla waqtigaba mublisuun, kuwa ku quusanaya, naxariista Ilaahay ka quusanaya wey. Wa huwa Allah alladii allihii weeye ansha'a lakum dadoo idiin abuuray Asamca bimacnaa alasmaac baa loo jeedaay, awoodda aad wax ku maqlaysaan iyo maqlayaalka, walabsaara iyo aragyaalka, walaf'idata iyo cuquusha. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofka waxaa cibro ugu filan naftiisa keliya sida Ilaahay u abuuray. Bal waxa gudaha ku jira intaan laba gaarinba, wejigaa keliya, dhagaha sidii meeshii ugu habboonayd Ilaahay u saaray, indhaha meeshii ugu habboonayd, afkii, sankii, caqliga sida intaasoo khilaaf ama intaasoo, maxaanku idhaahday, weel loogu daboolay oo midda mid uu ka sokeeyo oo halkaas qofka Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Waa intaa qofkii u fiirsada wuxuu fahmaya war waxaa inaysan iska imaan. Ilan dadka Ilaahay jiritaankiisa diidan waxay yidhahdaan waxaani waa iska yimid. Bini aadamku isagoo jiraa la iska arkay xayawaanka, dhulkan, qoraxda, dayaxa, adduunkan. Hadda caqligu waxa qofka ugu caqli xun bini aadamka haddii la yidhahdo waxa kan waa iska yimaadeen, wuxuu aqbali karo ma aha. Marka iyagoo xaqii arkaya ayaysan ogolayn, waxay diidayaan Allah weyn baa jiraho idin faraya inaad caabudaan. Intaa unbay ka cararayaan Ilahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Allah aladii allihii weeye anshaa idin abuuray lakum idinka assamca maqlyaalka, walabsaara iyo aragyaalka, walaf'idata iyo cuquusha. Qaliilan maa, maadan lita'kiid alqilah baa layahay. Qaliilan maa waxaa yari yarideed ah, macnaha aad u yar, tashkuruun intaad Ilaahay u shukri naqdaan dadow. Wahuwa Allah aladii allihii weeye dara'akum, bimacnaa khalaqakum waa lagu fasiray, bahakumna waa lagu fasiray, idinku firdhiyey fi lardi dhulka dhexdiisa. Wa ilayhi Allah xaggiisa uunbaana tuxsharuun maalinta qiyaamada liin soo kulminaya. Wa huwa Allah aladii allihii weeye yuxyii isagu wax nooleynayey, wa yumiitu waxna dilayey. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar. Allah wuxuu leeyahay habeenka iyo maalinta isdamamarkooda Ilaahay baa sidaa u abuuray, bini aadamku noloshooda aanay uga maarmi karin. Afalaa tacqiluun, wardadow, war kuwa wax fahmaya, wax garanaya, caqligooda laba rogaya ma weydaan ahayn oo markaas aad fahantaan Allaha sidaa wax u maamulaya keligii cibaada inuu iska leeyahay. Bal iska badaaya, qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii mila maa kii mid la mid ah qaala ay yidhaahdeen alawaluuna ummadihii hore. Oo ummadihii hore maxay yidhaahdeen? Waatan qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaama markii aanu dhimanno oo wakunnaa aanu ahaano turaaban ciid aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafo, a innaa annagu lamabcuuhuun kuwa lasoo bixinayaho markay lasoo noolaynani miyaanu nahay? Laqad xaqiiqe eh wucidnaa waa naloo ballanqaaday, naxnu annaga wa aabbaa'unaa iyo aabbayaasheedii hore, haadaa warka inala soo noolaynayo, min qablu hadda ka hor wax soo noolaadayna ma aragno. Caqligooda miskiinka ah ayaa arrintaa ku cabiraya. In haadaa kani ma aha warka in lasoo noolaynayo ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadyadoodii mooye wax kale ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nimanka waxaa ku doodaya bal aayaad kaloo kowni ah oo iyagana aanay inkiri karin oo ay rumaysan yihiin in Ilaahay uu abuuray, bal iyagana ha loo akhriyo oo daliil ahaan ha loogu keeno. Waa kuwa kan. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, liman yuu u sugnaaday alardu dhulka yaa iska leh, waman fiihaa iyo arlada waxa dhex dhacaya oo dhexdeeda Ilaahay uu ku abuuray, bad iyo beriba, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, jawaab kale ma hayaane, lilaah, Allah ayaa iska leh. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, afalaa tadakkaruun, war haddaad arrimahaas Ilaahay u og tihiin ma weydaan waana qaadanay, maxaad u waana qaadan la'dih? Qul waxaad tidhahdaa mar kale, man waa kuma rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah cidda iska leh, wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iska lehi waa kuma? Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaah, Allah baa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa mar kale, afalaa tattaquun, war maxaad Allahaas uga cabsan la'dih, war Allahaas maad ka cabsataan? Qul waxaad tidhahdaa mar kale, man biyadihi, gacantiisa yay ku sugan tahay, malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisa yay gacantiisa ku sugan tahay, oo adduunkan wax kastoo yaalla isagu iska leh. Wa huwa isagoo walxaale huwa kaas yujiiru isagu wax badbaadiya oo cidduu doono badbaadiya adduun iyo aakhiraba, oo walaa yujaaru aan la badbaadin karin, ay axadun axadna calayhi korkiisa aan laga badbaadin karin, oo isagu inuu wax ilaaliyo mooye cid uu doono inuu cadaabo aan laga ilaalin karin.
In kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax og. Sayaquuluuna waxay odhanayaan markaasna lilaah, arrimahaasoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa mar kale, fa annaa tusxaruun, war sidee la idiin sixiray, caqligiinna sidee loo bedelay? Marka maad Allahaas keligiisa caabudaan? Allah wuxuu yidhi, bal iska badaaye, ataynaahum waxaanu ula nimid bilxaqi, xaqii baan ula nimid. Ilaahay keliya ha la caabudo iyo waxyigii iyo qur'aankii. Wa inahum iyaguna lakaadibuun, kuwa beenalayaal ah weeye markay leeyihiin Ilaahay keligiis caabudi maynay, cid kale ayaan la caabudayn. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaadkan waa aayaadka dalaa-isha u ah towxiid alrubuubiya. Sideeda taariikhda adduunyada bini aadanka fitradoodaaba Ilaahay isaga abuurayba inay rumaysan yihiin adduunkan inuu jiro Allah abuuray. Qof qof dhif ah oo isagoo og inkiray mooye, cid kale ma inkirin rububiyada Ilaah. Wax walba Ilaahay inuu leeyahay, wax walba Ilaahay inuu abuuray, wax walba Ilaahay inuu maamulayo layskuma diidin. Gaalada kuwa ugu xun marka la yidhi adduunkan yaa abuuray, wuxuu leeyahay Allah baa abuuray. Waa kaas kaa marka towxiidka layskuma diidanay. Gaalada hadda kulli meeshaan odhanaya lilaahi iyo Allah iyo muslimiin kuma noqon intaas. Maxaa la isku hayay marka oo la isku diiday? Waxaa la isku diiday waa Ilaahay ilaahnimadiisa iyo keligii cibaado inuu mudan yahay in loo midayo, towxiid aluluhiya. War Allahaas aad rumaysantihiin adduunkan iyo koonkan inuu abuuray oo maamulayo, keligii caabuda, iyo maya wax kalean la caabudayn ama maba caabudaynaba. Rususha inta loo soo diro laysku hayay intaas ah. Rususha looma soo dirin Ilaahay inuu jiro dadka inay baraan, maxaa yeele dadku waa yaqaaneen Ilaahay inuu jiro. Nimankii reer Maka mararka qaarkood Ilaahay waaba caabudi jireen, xajka iyo cumrada iyo qurbaanka iyo wayagii la imaan jire, laakiin maxay ku kharibeen? Shirki bay ku dareen. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, halkaa markay marayaan bay kharibi jireen. Waxay odhan jireen ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak. Intaa ay ka dabageeyeen baa waxoodii dhan burburisay oo ay gaalo ku noqdeen. Marka wakaas waxaa la isku hayay wuxuu ahaa Ilaahay keliya hala caabudo ee caabudi mayno. Marka laa ilaaha ila Allah in lagu macnayo laa ilaaha mawjuudun ila Allah waa khalad. Maxaa yeele Ilaahay inuu jiro layskuma hayn. Waxaa lagu macnaynayaa oo macnaha xaqa laa ilaaha xaqun, ay laa macbuuda xaqun ila Allah. Ilaahay inuu jiro layskuma haya, waxaa laysku hayaa Allaha keligii in la caabudo. Sidaa daraaddeed ilaah cibaado mutay ma jiro ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala. Laakiin gaalka kan ugu weyn haddaad tidhaahdid, waynu maqlaynaa intaa gaalada Maraykan iyo meelo xukuma iyagoo Ilaahay baryaya oo ilaah aan ducaysanno, Ilaahay waa rumaysan yihin, iyagoo mulxidiin ah bay haddana waxay ku leeyihin Ilaahay waa jiraa. Marka taas waxba tari mayso, kuwaan saysan waxba u tarinbaba. Allah wuxuu yidhi, qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, liman ilardu, dhulku yuu u sugnaaday, waman fiiha, iyo waxa dhex dhacaya, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax og. Sayaquuluuna waxay odhanayaan, jawaab kale ma hayaane kuwa gaalada ahi, lilaah, dhulku Allah buu u sugnaaday, Ilaahay baa iska leh iyo dhulka waxa ku dhex jiraba. Qul waxaad tidhahdaa marka xujaday idinku ogantaye, afalaa tadakaruun, war ma waydaan waana qaadanay? Ay tatadakaruun, kuwa waana qaadanaya oo intaa miyaysan waana qaadasho idinku filayn? Allaha dhulkaani waxa ku dhex jira iska leh haddaad rumaysan tihiin keligii inaad caabudaan maxaad u fahmi laadihi? Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mar kale iyadoo la xujaynayo, qul waxaad tidhaahdaa, man rabu samaawaati asabci, samaawaadka toddobada ah cidda rabbiga u ah oo macnaha iska leh waa kuma? Wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weynin badan, carshiga Ilaahay makhluuqaadka Ilaahay oo dhan waa ka weyn, bal sidii qubad oo kale ayuuba ku wareegsan yahayba, oo carshiga Ilaahay Dhinac walba waa ina ka jiraa subxaanahu wa tacaala, adduunkoo dhan kulligiis buu ku wareegsan yahay. Marka carshigaa weyn Rabbiga iska leh waa kuma? Sayaquuluuna, waxay odhanayaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Aayaddan iyo aayadda soo socota quraada qaarkood waxay akhriyeen sida Allah bay akhriyeen, maxaa yeelay naxwo ahaan jawaabta qalbiga u degdegaysa, maadaama istifhaamkaa la keenay, jawaabtu Allah baa qalbiga u degdegaya, laakiin lilaahi baa la yidhi labadaba, macnuhu waa isu tegaya. Maxaa yeelay marka la yidhi man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn Rabbiga iska leh waa kuma? Waxaa loo jeedaa liman isamaawaatu sabcu wa rabu alcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada ah iyo carshiga weyn yaa iska leh, macnuhu waa isu tagi. Haddii qofku yidhaahdo gurigan liman, maxaanku yidhahdaa, hada albeyt, gurigan yaa iska leh, iyo man rabu haada albeyt, gurigan qofka maamulaho iska leh waa kuma, labadaba jawaabtooda waa hebel, waa isku mid. Marka istifhaamka macnihiisu waxa weeye labada aayadoodba oo soo socda, tan iyo tan dambaba, macnaha yaa iska leh baa loo jeeda. Sidaa daraaddeed ayaa jawaabtu waxay noqotay lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh oo samaawaadka iyo carshiga weyn Rabbi baa iska leh oo isagu maamulaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, afalaa tattaquun, sidaas haddaad og tihiin maxaad Ilaahay uga cabsan la'dihiin oo Allaha keliya maad caabudaan? Ilan cibaadada Ilaahay towxiidka madax u ah. Qul, waxaad tidhaahdaa mar kale, man biyadihi malakuutu kulli shayin, shay walba lahaanshihiisu yuu gacantiisa ku jiraa oo wax kasta iska leh. Malakuut bimacnaa milki weeye, oo macnaha waa mubaalaqa, waa xoojin. Jabaruut iyo raxamuut iyo rahabuut iyo malakuut iyo wowgan iyo taadan waxay siyaadinayaan, waa xoojin. Kulli shayin, shay walba lahaanshihiisa yaa iska leh. Walxaale huwa Allahaasoo yujiiru, isagu wax badbaadiya, oo walaa yujaaru, aan cidna laga badbaadin karin, calayhi korkiisa, ay walaa yujaaru axadun, cidna aan laga badbaadin karin, calayhi korkiisa. Allaha isagu cidduu doono badbaadiyahoo ciddii dhibaysay ka badbaadiya, cidna isaga aan laga badbaadin karin, oo cidduu doono inuu ciqaabo aan laga dhicin karin waa kuma? In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Allahaasi Allah wey. Qul, waxaad tidhaahdaa marka, caqligiinnu ma dhamme eh, fa annaa tusxaruun, war sidee la idiin sixra? Ilan qofka marka la sixro wixii saxda ahaa ayaa wax khalada buu arkaya, wixii toosnaa wax qalloocan buu u arkaya. Marka caqligiinnu ma jooge eh, see la idiin sixray? Marka baad macnaha caqligiinna qalloocan aad ka baxdaanoo aad fahantaan Allaha keliya cibaadada inuu iska leeyahay. Allah wuxuu yidhi: bal iska badaaye, ataynaahum, waxaanu ula nimid, bilxaqi, xaqii baan ula nimid ahaa Ilaahay keliya hala caabudo. Wa inahum iyaguna lakaadibuun, kuwa been sheegaya weeye, beenaalayaal aho. Markay leeyihiin cid kale Ilaahay lala caabudaya, warkaasi been weeye. Maxaa yeelay waxaa makhluuqaad laga soo warramay, Ilaahay ma cid baa la wadaagtay? Ma cid baa la maamulaysa? Ma cid baa la abuurtay? Waa maya. Ciddii tidhaahda marka cid kale adduunkan maamul iyo maxaanku idhahda cibaado ku leh oo xaqii Ilaahay la siin karaa, beenaalayaal weeye. Ma ittakhada Allaahu, Allah ma yeelan, min waladin, wax ilmo ah. Wamaa kaana, uma ahaanin, macahu, Allah la jirankiisana ma ahaanin, min ilaahin, cid macbuudah oo Ilaahay la jidha oo ilaah ahna ma jidho. Idan waqtigaas haddiiba ay dhici lahayd adduunkan ilaahyo kale inay ka jiraan, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah walba, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray ayuu la tegi lahaayo, adduunka waa lagu kala bixi lahaa. Walacalaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarkii kale buu ka kor noqon lahaayo, macnaha ilaahyadii baa dagaalami lahaa, markaasaa la kala adkaan lahaa. Subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo hufan, camaa yasifuun, waxa Ilaahay ay ku sifaynayaan oo Allah xaggiisa ay ka sheegayaan, ilaah kalaa jira iyo cibaadada Ilaahay waa lala wadaagaa iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa ka hufan yahay. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan oo dadka dareemayaalkooda ka maqan Iyo waxa la arkayaba Allah isagu og wey. Fatacaala, Allah waxa uu ka sareeya camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu daraya Ilaahay waa ka sareeya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha marka ay beenta ku sheegayeen mid ka mid ah ayaa Ilaahay iska anfinaya, oo ah Ilaahay walad inuu leeyahay. Ila mushrikiintii waa iyaga yidhi malaa'igtu waa gabdha Ilaahay, yahuud waa iyaga yidhi Cusayr waa ina Ilaahay, nasaare ama kiristaan waatay yidhahdeen Ciise waa ina Ilaahay. Tacaala allaahu can kulli haada culuwan kabiira. War af laga yidhaahdo warka ugu xun weeye, waana baatil. Adduunkana Ilaahay mar walba Ilaahay ilmo uma baahna, maxaa yeeley waa qani, waa madhinte, waa qani, cidna Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi Ilaahay ilmo ma yeelan, Allah ilaah la jiraana ma jiro. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, inta la iskhilaafo ayaa adduunka mid waliba wuxuu abuuray uu la tegi lahaa. Qolo qoraxdii bay la dhaqaaqi lahaa, mid dayaxii buu la tegi lahaa, mid dhulkuu dhinac ula carari lahaa, mid baddiibuu dhinac u jeexan lahaa. Laakiin adduunku inuu yahay nidaam munasaq ah oo isku dubaridan oo wax kala leexanaya iyo wax kala tegaya aan lahayn, waxay daliil u tahay hal meel in laga maamulayo. Wixii meelo badan laga maamulaa adduunka waa qasmaa, sida hadda dowladuhu markii meelo badan laga maamulo ay u qasmaan, hadda inaguba aynu u qasannahay. Waxay wax ku hagaagaan waa hal nidaam, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunan adduunyada uu u dejiyey. Adduunkan isku xiran oo isku si u socda oo wax iskhilaafay wax isku dhacaya midna aan la arag, wuxuu daliil u yahay Allah keliya inuu abuuray oo Allah keliya uu maamulayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka daliilkan waxaa la yihahdaa daliilu tamaanuc, caqliga macnaha lagu fahmi karaa. Oo waxa weeye haddii laba qof ay shay isku qabsadaan oo mid uu yidhahdo shaygan anigu waa dhaqaajinaya, midna uu yidhaahdo maya ma dhaqaajin kadhig, saasaa la isku qabta. Shaygii haddii midna suu doono uu u geli waayo oo midna waa dhaqaajin waaye, midna meeshii waa u dayn waaye, halkaa waxaa kaaga soo baxaya labaduba caajisiin weeye, awood ma leh. Adduunkan marka hadday laba ilaah ka jiri lahaayeen oo isku qabsan lahaayeen, waxa weeye oo midna maamulkiisu aanay socdeen, macnaheedu waxa weeye ilaah jiraa ma jiro baa halkaa ka soo bixi laha. Labadooda midba midku wuxuu doono inuu helana waa wax mustaxiil ah. Maxaa yeele shay marna in la kaxayo la dhaqaajiyo, marna meeshiisi uu taagan yahay aan la dhaqaajin, wax isu imaan karana ma ah oo caqligaa diidaya. Mobaylkaas in la yidhahdo meeshii waa laga qaaday iyo maya meeshii lagama qaadin, wax dhici kara ma aha. Labada mid baa soconaya, iyaduna suurtagal ma ah oo markaas waa waxaan dhici karin. Waxaa soo haray inta la isqabsado hal mid wuxuu doonayay inuu socdo, kii kalena waxu u socon waayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye kan awoodda yeeshay ayaa ilaah ah, kii kalena waxba ma ah. Halkaa maxaa caqli ahaan kaaga soo baxay marka? Adduunkan ilaah keliyaho isagu maamulaya keligii inuu jiro waa iska tusaale ah, cid adduunkan Ilaahay ku qabsatay ma jidho. Laakiin qolyaha maxaan ku idhahdaayey mandiqa oo masaladaa ka hadla ayaa daliilu tamaanuca sidaa u keena, oo waxay meeshaa kala soo dhexbaxeen haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen adduunkaani ma jireen. Wuxuu ku tusinayaa adduunkan halka nidaam ku socdaa ilaah keliya inuu maamulayo, ilaah keliya inuu leeyahay. Taasaana waxaa ka soo dhexbaxaysa Allaha keliya cibaadada inuu mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Ma ittakhada allaahu, Allah ma yeelan, min waladin, wax ilma ah Ilaahay ma yeelan. Wamaa kaana, uma ahaanin, macahu, Allah la jirankiisana, min ilaahin, wax kaloo ilaah ah oo Ilaahay la jiraana ma jiraan. Idan wakhtigaas haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, ladahaba kullu ilaahin, ilaah walba wuxuu la tegi lahaa adduunkan, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray, markaas adduunku burburi lahaa. Walaa calaa, wuu kor noqon lahaaye, bacduhum, qaarkood ayaa calaa bacdin, qaar kale ka kor noqon lahaayo, inta la dagaalamo ayaa adduunku burburi lahaa. Subxaana Allaahi, Allah ayaa nasahan, camaa yasifuuna, waxa Ilaahay xaggiisa ay ka sheegayaan ay ku sifaynayaan Ilaahay aan laaqi u ahayn. Allah waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Caalim alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha caalimka ku ah weeye, oo wax walba isagu og. Bini aadan aqoontiisu meel kastoo ay gaadho, wax yar wax yara u muuqda ama wax yaroo ogaada mooye, wax kale ma oga.
Maalin walba waxaa la leeyahay waxbaa la ikhtiraacay, xaggaa wax la ogaaday, xidig hebel baa la helay, xaggaa maxaan ku idhaahdaa god weynoo wax kasta liqaya ayaa la arkay. Waxaas marka Ilaahay cilmigiisa loo eego, irbad bad la geliyey oo laga soo saaray kama duwana, sidii xadiiskii Khaldir nebigu inuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Fatacaalaa, Allah ayaa sarreeya, camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan oo makhluuqaadkiisa ah oo Ilaahay ay la caabudayaan. Ilaahay waa ka nasahan yahay waana ka hufan yahay. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.